Raxmaan raxiim. Aniga oo ah ay magacayga laydhaa Ayaan la Saciid Khaliif, maanta waxa ayaan darra ah guddoomiyaha xisbiga Waddani inuu ololo ka dhex bilaabo gobolka Awdal, degmada Boorama, isaga oona olola jirin, howlkii raysda laysku haysto. Waxaase nasiib wanaaga Mukhtaar Cabdilaahi Ducaale oo xisbiga Waddani ka soo baxo, xildhibaanada golaha deegaanka ah, inuu maanta halkaa annaga nala fadhiyo, mowqifkiisa ka caddaynayo inuu yahay maanta Kulmiye. Waxa weeye, waxaana waa laysku xisaabtami doonaa, xisaabtaasina waa la yskaga dambeeyaa. Ololahan kuka daran baa la qaaday iminka. Annagoo xisbi xaakimkaan nahay, cidna looma joojinayo, dariiqayga la maray muddadeedaan si sugayna, annagu kama hor dhacayna dee sharciga nimanka ilaalinayaanu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta halkan waxaa nala jooga Mukhtaar Cabdilaahi Ducaale oo ka tirsanaa xisbiga Waddani, kuna soo dhoweynayno xisbiga Kulmiye. Waxaanu intayaduba taabacsannahay in aanu nahay xisbiga Kulmiye. Mukhtaarna maanta halkaa xaflad baa ka socota Waddaniya. Xafladdaa Waddani ee halkaa ka socota wuxuu ka istaagay mowqifkiisa. Waxaan aaminsannahay inaan nahay saddexdooduba isku mabda, xisbiga Kulmiyena gobolka Awdal aanu u helin doono. Wasalaamu calaykum.